Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin, wiilkiinii, saaxiibkiin Bashirkaa Basalaan. Ka bacdi waa taariikh isgaarsiiya 123 qofood oo Soomaali ah oo ku dhimatay labadan magaalo, Twin Cityga iyo nawaaxigeeda. Magacyaa idiin sheegayaa, ina xasuustiina laga yaabaa. Magaca haddaa maqashid, Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin. Way naga dhinteen, dad walaalaa waaye. Gabdhaha waxay ahaayeen 17 totalka gabdhaha dhimatay, 17 waaye 123daas. Sagaal oo waxaa ku jirto labo afar oo walaala ah ku jira, laba laba walaale ah, wiil iyo gabar isla dhashay, laba wiiloo isla dhalatay, laba wiiloo kale isla dhalatay, laba wiiloo kale isla dhalatay. Waa dad isla dhashay, isku ag duugan yihiin. Documentary aan rabaa inaan sameeyo. Qofkii jecel inuu igala qayb qaato, please welcome. Qofkii raba documentarygaas inuu ila sameeyo, please welcome, soo dhaweynaya. Documentary oo true story ah. Okay, storygan waxaa ka bilaabataa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah Twin Cityga dhexdeena ku baxo, gacanteena ku baxo. Waa fahmi kartaa umalaynaa. Dhexdeena aan iska dilno. Magaciisa waxaa la oran jiray Shaafici, Allah yarxam raaximiin. Shaafici qofkii yaqaana yaqaano. Marka magacyadaan soo tirinayaa 123da ma idiin sheegi karo, ma wada dhammaystiri karo energygaas, xitaa timekaanaan isiinin. Okay, waa boobsiinayaa. Haddaa qofkaa ka garatid aad taqaanid, Allah yarxam raaximiin u soo qor. Shaaficiyaa ugu horreeyey. Waxaan ku xijinayaa Snoop, waxaan ku xijinayaa Xakiim, waxaan ku xijinayaa Cabdiraxmaan Fifty, waxaan ku xijinayaa Nuurkey, Cali Northside, Muxuudiin, Axmed Lefti, Ayaan Dafi, Zahro Lela Mama, Macalin Cabdinaasir Guuleed, Cali Dhegaweyne, Maxamed Yang T, Cabdullah Shawri, Grinji, Smiley, Loco, Jamal Iron, Fardowsa Goldsto, Gold Goldie, the Halal Meat Brothers, the sad one, the sad one, the Halal Meat Brothers, raggii walaalaha Xalaal Meatka lagu dhex dilaya, Xikmad, Jackie, Faisal K. Intaas ku ekeynaya, intaas ku ekeynaya. Magacyadaas haddaa qof ka garatid, Allah yarxam araaximiin soo qor. Allah u naxariisto, annaga naga dhinteen dhammaanteen. Waxaa samaysiin documentary aan rabaa inaan sameeyo. Qofka igala qayb qaadanayo, please luuqa igu soo qor magacaaga iyo teleefonkaaga. Mar dhow documentarygaas waa la shoot garaynaya hadduu Ilaah yidhahdo, hadduu Ilaahay ii ogolaado waayo. Haddaan ka hor dhinto, qof kalaa samayn karo. Buugaa hayaa magacyada dhan ku qoran yihiin, 123dii si iskula dhasheen, wixii oo dhan anaa qoray, anaa sameeyey. Insha Allah aan u duceyno. Waa dad walaaloo naga wada dhintay. Weliba aniga dadka aan ka naxo waxaa ku jiro, ayaga dhan waan ka wada naxaa, laakiin dad qaas ah jiro oo aniga Xalaal Meat Brothers oo kale waa ka naxaa. Dadka isla dhashay oo xalaalka isla lahaayeen, wiilasha isla dhasheen oo xalaalka lahaayeen, laba labadan isla dhalatay waa ka naxaa oo isku agduugan, labo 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 labo, ma fahamtay? Waxaan kaloo ka naxaa nin la yidhahdo Axmed Lefti oo sujuu ahaa oo lagu khaldamay, sujuu ahaa, nin akhyaara ahaa, yaa xaasi caruur ka tegay. Marka dad badan ayaa sariirta guryahooda ooyin, macnaha 123 guri adi qiyaas oo laga dhex ooynayo 123 guri oo si silent gudaha ay ka ooynayaan dadkii, hooyooyinkii iyo gabdhihii la dhasheen iyo walaalihii la dhasheen. Ma fahamtin? Sad, sad story that no one don't want to talk about it. Qof raba inuu ka hadlo ma rabo, laakiin ani banaanka keenaya. I'll put in a light on that needs to stop. Taas inaan joojiyaan rabaa. Dhexdeenna waxa ah inaan joojiyaan rabaa. Marka qofkii rabay documentaryga inuu ka qayb qaato, please talk to me. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay tawfiiqdeena waafajiyo. Aan isku soo duceyno walaalaana, qalbiga aan isku furno. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Ilaahay subxaana watacaala wiilkan dhalinyarada horta ha barakeeyo. Horta wiilkan ciddi rabto inay ka qayb qaadato documentaryga marka ayada uu doonayo inuu hadeertan yani diyaariyo, weliba soo bandhigo, yani Facebookiisa ha kala hadasho, TikTokkiisa ha kala hadasho. Bashiir baa ugu qoran. Xitaa TikTok hadaa ku qorto my camera yani never sleeps oo kale hadaa ku qortid, way kaasoo horbaxaya. Dabcan wiilka dhalinyarada ah waa wiil dhalinyaro ah oo yani waxaa weye bulshada ku dhaqan reer Maraykan markaan guud ahaan kasoo qaado, yani mar walba la jecel inuu xogo muhiim u ah iyaga, weliba qaarkood yani ay raadinayaan cid yani wax oga sheegto, inuu mar walba usoo gudbiyo. Horta Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waa midda labaade. Dadka maanta yani waxaa weye naga hoos maray sanadkan iyo sanadkan soo dhaafnay iyo weliba waqtiyadii na soo dhaafaybo, inta haddeertaan wiilkan uu sheegeen, Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana u naxariisto, Janatulfardows Ilahay subxana wa tacaala ha ka waraabiyo. Dabcan waa dad Soomaaliyeed Islaam ah oo maanta annaga yani waxaa weeye sida qof noogu dhow maanta aniga adiga markuu dhinto aan u murgoonayno, ayay dadkoodii iyagana maanta uga murgayaan geeridii dadkaas ku timid. Wiilkan dhalinyarada muuqaalkan uu soo qaatay, waxaan arkay dad badan inay aad u share gareynayeen, weliba ay lahaayeen wiilkan dhalinyarada ah yani waa in laga faa'iidaystaa documentary-ga haddeertaan uu soo wado oo weliba ummadda Soomaaliyeed uu aad ula wadaagayo. Yani muxuu ahaay bulshada Soomaaliyeed dhibaatada iyo dhibta iyo weliba tacadiga yani waxaa weye lagu hayo ee ayaga qaarkoodna iyaga dhexdooda isku hayaan, waa in gebi ahaanbo arrinta ayada la joojiya. Dilalka foosha xun ee dalka Maraykanka goboladiisa kala duwan ka dhacayo mar walbo cid sheeg sheegtaa ma aragteen? Waa maya. Maraykanka waa weyn yahay, wuxuu ka kooban yahay ku dhowaad dhowr iyo 50 iyo dhowr yani waxaa weye gobol buu ka kooban yahay. Laakiin intaa arkaysid oo haddana yani waxaa weeye Maraykanka gudihiisa Soomaali way wada joogaan. Meel walbo Soomaali ay joogtana yani dhibta mar walbo yani waxaa weye way dul hoganaysaa, dhibti yani way saameynaysaa. Bal hadda ka war, Ilahan kugu dhaariye, boqol iyo yani waxaa weye soddon iyo hayaay wamaa zaada oo yani waxaa weye shaksi ah, mise 120 iyo dhowr may ahayd haddii wiilka xisaabtuu sheegay. Kolley adigaa soo sheegi doon, waa iga khaldantay. Wiilka hadda bal xisaabtuu sheegaya, bal ka waran maanta waxaa laga yaabaa hooyo ama aabba, waxaa laga yaabaa laba cunug u dhalay mise shaksiyaad asaga uu dhalay iyo kuwa wax u yahay inay ku jiraana laga yaabaa. Bal ka waran inta ayada waxay dhimatay sanadkan aan soo dhaafnay iyo sanadkan gudihiisa keliya intaasaa lagu dilay, haddana cid ka hadlaysa ma jirto. Magaalada Muqdishona maalin walba waxaa arkaysaa dhacdo yar markay ka dhacdo inaan halkan soo kusoo tabinayn, aan leenahay waxaa weeye war deg deg ah, haye waxaa geeriyooda hebel hebel, yaa dilay? Hebel hebelaa dilay, muxuu ku dilay? Waxaas waxaas ku dilay, inaan halkan kugu soo gudbinayno. Laakiin ummadda Soomaaliyed oo Maraykan ku dhaqan, nin baa hooyadiis iyo aabihiis yani waxaa weeye intay ku dadaaleen Maraykanka u direen, halkaa uu tegey yaa waxaa laga yaabaa inuu gangs iska noqdo, ee gangs kale intay is heleen marka ayada ay dilaana laga yaabaa, weliba sida ayada ugu takhalusaan. Marka waalidkeena dhib bay ku tahay, qofka isagana marka ayada yani waxa weye dhibaatada soo gaaraysana aakhiro waxaa kale xisaab gooniya u taala, asagana waa lagala xisaabtamaya naftiisa. Waay aad naftaada risk u gelisay? Waay naftaada aad yani waxaa weeye ula aaday meelahaas halista ah? Waa lagu weydiinayaa xisaabta ayada adiga Ilahi subxana wa tacala idin taalla, adaa lagaa rabaa jawaabteeda meel aad ka keeni lahayd. Calaa kulli xaal, ugu dambayn waxaan leeyahay wuxuu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, wiilka dhalinyarada inaad la shaqaysaan, weliba kala shaqaysaan arrimaha ku saabsan wacyigelinta, aad bay u wanaagsan tahay. Documentary-ga isaga ah iyo weliba kuwo kaloo kasii badan inaad isaga la qaban qaabisaanna waxaa weeye waxay dadka ka caawinaysaa, hooyooyin fara badan iyo aabooyin fara badan oo maanta la'san mise weysan meela yani waxaa weeye dhalinyaradoodii yani waxaa weeye ay wacyigelin yani ka tusiyaan rabaan ayaa laga yaabaa maanta inaad adinka u noqotaan indho iyo yani waxaa weye aad u noqotaan xubintii wax badbaadinaya inaad noqotaan laga yaabaa. Marka intaa waxaan leeyahay wuxuu yahay kolley waxyaabaha burburka maanta Soomaaliya ku imaaday waxay kamid tahay maanta in shacabkii sidaa aragtay waxaa weeye loo leenayo, dilalka foosha xun loo geysanayo, haddana cid ka hadlayso aysan jirin. Laakiin Soomaalida ayaga dhexdooda haddana isku maqan yihiin. Wiilka dhalinyarada ah ha lala shaqeeyo, meelo badan uu doonayo hadeertan inuu Soomaalida ka garab istaagana ha laga garab istaago. Intaa waa iga dardaaran iyo talo. Muuqaalka inahan baan kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka noo la gara, subscribe noo saaro, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay weeyaane. Haddii aad hore nool joogto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.